Goboleedka Puntland ayaa bilaabay dadaalo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadda soo laalaabatay ee ka jirta deegaanka Saxmeegaag ee gobolka Sool, taas oo u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed oo deegaankaas wada dega. Maanta waxaa deegaanka Saxmeegaag ee gobolka Sool gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kuwaas oo bilaabaya wadahadallo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda labada beelood. Madaxweyne ku-xigeenka ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa lagu wadaa inuu la kulmo dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Saxmeegaag si loo joojiyo xiisadda colaadeed, wuxuuna ku sugnaan doonaa deegaanka ilaa inta laga kala qaadayo dhinacyada dagaalamay. War ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa loogu baaqayaa dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Saxmeegaag inay colaadda joojiyaan, islamarkaana wixii tabasho ee ka jira miiska wadahadalka ku xaliyaan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa bilaabay waanwaan nabadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka, iyadoo ay dagaalka ku dhinteen lix ruux halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Xamdi Gacal Xasan, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.